بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yani muraajacada hadda amarka oo kale qaybihiisa maanaan sheegin, oo wuxuu qaybsamaa amarku maxay? Amarku muxuu ficil amar muxuu qaybsamaa cinda alqaa'iliina bihi, kuwa amar kale maxay amarka u qaybiyeen? Yaa inoo sheegay? Aye, mid kale laysku khilaafsan yahay, mid laysku waafaqsan yahay, mid kale laysku khilaafsan yahay haate haati iyo tacaala. Maadiguna sidoo kale wey, oo wuxuu sheegay maadi laysku khilaafsan yahay waa kee? Maadiga laysku khilaafay ma maadi ama mise maaha? Waa kee? Nicmo iyo biise iyo layse iyo casaa. Sida saxdaana wayna maadi yihiin. Waa yahay. Baab alicraabi walbinaa. Baabkan waa maxay? Baab alicraabi walbinaa. Muqadimaadka, muqadimaatu cilmi naxw, abwaabta ugu muhiimsan buu ku jira alicraab walbinaa. Naxwaduna dee waa macrifatu alicraabi walbinaa. Yaah, waxay nagu soo socdaahi dee mucrabaadku, marfuucaat iyo mansuubaat iyo makfuudaat, waa icraab. Icraabka iyo tacriifkiisa iyo calaamadihiisa iyo inaad iska berit bina weeye, labada mid wey. Wuxuu yidhi musanifku raxima allahu tacaala: alicraabu. La waxaad maqlaysaa waxan waa mucrab, kana waa mabni baad maqlaysa. Maxaad maqlaysaa? Kelimadani waa mucrab, kelimadani waa maxay? Waa mabni. Day, waxaanu nidhi kalaam alcarab oo dhan waa kelima, soo ma? Kelimad wey kalaam alcarab. Xagge ilaa wax kasta waxbay ka bilowdaan mogta. Qolyaha falaasifada iyo manaatiqada iyo maxay atom waxa la yidhahdo, soo ma? Maxay khaliyadu meesha ka unkanto, maxay ka unkamaya? Atom. Kelimadda marka booska atomkay ugu joogtaa dee wixii markii la rabo in la unko gunto ay ka bilaabanayso. Kelimad kelimad lagu daray baa kalaam isu bedelaysa mogta. Laakiin kalaamku waa maxay sidiisaba? Af carabigu waa kelimad wey. Kelimaddu marka waa ismi iyo ficil iyo xaraf, soo maha? Kelimaddii marka waa labo. Daata ahaanteeda marka la eegay saddex ahayd, ismun wa ficlan wa xarfan. Goorme maxay ahayd marka la eego daatadeeda? Laakiin marka la eego xukunkeeda, xukunkeeda marka la eego waa laba bes wey, ama waa mucraba ama waa mabniyo. Maxaan niri? Kalaam oo dhani waa kelimad, waa kelimad buu ka baxa ka kacaa. Kelimadiina daata ahaanteeda ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf, wax afaraad ma jiraan. Daliilkeeduna waa tatabuca istiqraaga. Xukunka marka la eego, marka xukunka kelimaddu, kelimaddii ama waa mucrab ama waa mabni wey. Ismi ha noqoto, ficil ha noqoto, xaraf ha noqoto, ama waa mucrab ama waa maxay? Waa mabni. Mid saddexaad ma jiri karayso, labadaasa isugu soo aruuraysa marka kelimadda xukunkeeda. Halkan marka waxaa ku baranaysaa maa huwa alicraabu, maa huwa albinaa. Marka ila wax weyn baa kaaga tacalluqa, maxaa kaaga xiran? Kelimadihii baa maxay noqdeen? Ama waa mucrab ama waa mabni. Kitaabka qur-aanka haddaad soo qabatid ee kumanaanka kelimadood ah, kelimad kastoo ishaado iyo carabkaagu qabta ama waa mucrab ama waa mabni. Idan maa huwa alicraabu wamaa huwa albinaa halkaan ku baranaysaa. Marka soo maarti soo hadalkiisu sida isugu xiran yahay u dhisan tahay. Alicraabu marka, icraab taghyiiru awaakhir ilkelimi, kelimadaha aakhirkooda isbedelo weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil darteedna isla bedelaa, addaakhilati gelaysay, calayha kelimadda korkeeda, lafdan min jihati lafdi iska bedela, aakhirka kelimaddo lafdi ahaan dhawaaq ahaan isu bedela, aw taqdiiran ama xugun ahaan iyo qadarid ahaan isu bedela. Icraab buu ku horreeyey. Sidaana dee icraabka iyagu waxay u yaqaanaan buu kuu sheegay. Culimmadu moogta waa qaybo qaybo, waa jifo jifo, iskuma jiraan. Qolyahan markan waxaa la yidhahdaa nuxaad baa la yidhahdaa, iyaga jifo gaara wey, istilaaxooda gaarkaa iyo xukunkooda gaarkaa iyo axkaamtooda gaarkaa bay leeyihiin. Luqadda ka u hadlimayo luqawiyiintu waa niman kaloo iyaguna gaar u fadhiyo wey, waa budo gaar u tuman. Iyagu icraab waxay u yaqaanaan ataxsiin, hagaajinta baa la yidhahda, albayaan baa la yidhahda, caddayntaa la yidhahdaa. Laakiin nimankan nuxaadda ahi icraab waxay u yaqaanaan Kelimadaha, kelimaduhu ama waa ismi ama waa ficil ama xarf, soo maahay? Kelimadaha aakhirkooda uu isbedela. Dee kelimaddu bilow iyo meel dhexe iyo meel dambay leedahay, soo ma? Hadda haddaad tiraahdid ya'kulu, ya'kulu meelay ka bilaabataa jirta, xaraf baa ugu horeeya, kuwo dhexda ku jirana waa jiraan, soo ma? Midna waa ugu dambeeya, waa laamka. Nimankan naxwooleyda la yidhaahdaay kelimadda horay iyo dhex kamaba hadlaanba, waxay fiirsadaan xarafka ugu dambeeya. Xarafka ugu dambeeyay fiiriyaan, maxaa ka jira xarafka ugu dambeeya, maxaa ka jira bay eegayaan. Jaaa zaydun, jaaa Muxammadun, Muxammadun xarafka ugu dambeeyay eegayaan. Laba mid weeye: inuu isbedelayo, isbedel soo lama yaqaan, iyo inuusan isbedelayn. Labada mid wey, labada ay eegayaan, xarafka ugu dambeeya inuu isbedelayo iyo inuusan isbedelayn. Hadda haddaa u fiirsatay laba kelima hadda haysanaa, jaaa Muxammadun baa haysanaa. Labadaa kelimo mid kasta xarafka ugu dambeeya haddaa eegtid, jaaa xarafka ugu dambeeya waa hamse, soo maaha? Kordhig baana saaran, weligeed isbedeli mayso. Jaaa Muxammadun, Muxamed meesha ka tuur, Bakrun dhig. Jaaa Bakrun muxuu noo ahaanaya? Jaaada maxay ahaanaysa? Jaaa fatxa waaba kor dhigan tahay, isbedel ma jiro. Muxammadun haddaa u fiirsatidna xarafka ugu dambeeya waa isbedelaa. Haddaa jaaa Muxammadun waa isbedel, ra'aytu Muxammadan isbedel, marartu bimuxammadin waa maxay? Isbedel kale wey. Marka icraabi iyadu waa isbedel, binana marka macnihiisu waa maxay? Marka waa isbedel la'aan, ku kala caddaanay mogta. Icraabkuna waa isbedel, binuhuna waa maxay? Isbedel la'aan. Marka jaaa hal meel bay ku adkaysatay. Idan marka waxaad odhanaysaa iyadu waa mabni, waana baran doonaa. Laakiin ulajeedkaygu hadda waxaa weeye icraabi waa kelimadaha aakhirkooda oo isbedela, islana bedela cawaamisha hore isku bedelaya dartood. Day icraabi waa horta waa in isbedel la hayaa. Isbedel hadduusan jirin icraab ma jirto. Isbedelkaasina waa inuu ka dhacayo, isbedel oo dhan looma baahna, waa inuu ka dhacayo kelimadda aakhirkeeda. Horey hadduu ka dhaco icraab maaha, dhexda hadduu ka dhaco icraab maaha. Waa inuu ka dhaca xaggee? Kelimadda meesha ugu dambaysa. Sababta isbedelkaa keenaysana waa inay tahay cawaamisha hore isku bedelaysa, caamilka hore isu bedelay iska bedelay waa inay tahay. Saddexdaas arrimood waa in la hayaa. Waa in isbedel jiraa, kelimadda aakhirkeeda waa inuu ka dhacayo, sababtuna waa inay cawaamil keento, cawaamil isbedeshay waa inay sababto. Sida tusaalaheeni haddeer, jaaa Muxammadun, akramtu Muxammadan, marartu bimuxammadin, sallaytu calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Marka haddaad tidhaahdid waxaa weeye jaaa Muxammadun, Muxammadun daalkii godaal baa saaran. Akramtu Muxammadan haddaad tidhahdid kordhig baa saaran. Sallaytu calaa Muxammadin haddaad tidhaahdid sala allahu alayh wasalam maxaa saaran? Hoos dhig baa saaran. Isbedel baa marka la hayaa, kelimadda aakhirkeedu ka dhaca, waxaana sabab u ah cawaamil hore isku bedelay. Jaaa, akramtu, marartu, cawaamisha hore isku bedelay. Warwarkaa ma maqasheen? Ka ayaa waxaa la yihahdaa icraab. Ayib, ereyga alkelim waa jamcu kelimatin weeye, ama waa ama jamacba maahana, waa war kale oo isbiljis wax rabtan adigu waa kelimadii, kelimadihii ismiga iyo ficilkii xarafkii aakhirkooda isbedela wey. Xaraf kuma jiro, waa arki doonaa. Liikhtilaafi alcawaamili buu yihi, cawaamil iskhilaaftay darteed. Alcawaamil, alcawaamil waa jamcu caamil. Cawaamil waa maxay? Caamilun baa la jamciyey. Caamilkana waxaa la yidhahdaa maa athara fi aakhiri alkelima, maa athara fi aakhiri alkelimati. Alcaamilu maa athara fi aakhiri alkelima, kelimadda aakhirkeeda waxa saameeyey wey. Oo day Muxamedun Godaalkaas iskama imaan, jaa'adaa saartay. Ra'aytu Muxamadan, Muxamadan kordhigaas iskama, yaa saaray? Ra'aytudaa saartay. Marartu bimuxamadin, Muxamadin yaa saaray? Ba'daa saartay. Saamaynta aakhirka waxa kule maxaa la yidhahdaa? Caamil baa la yidhaha, caamil. Icraab marka waa isbedel ka dhacay kelimadda aakhirkeeda, sababta keentayna ay tahay maxay? Cawaamisha hore isku bedelaysa, mid baa imaanaya, mid baa tegaya. Kaa waxaa la yidhaahdaa alicraab. Maxaa niri? Waa in isbedel lahaya. Haddii isbedel la waayo, icraab ma jiro. Waa inuu kelimadda aakhirkeeda ka dhaco, hadduu horey ama dhexda ka dhaco icraab maaha. Waa inay sabab u yihiin cawaamil hore isku bedelay. Haddaan caamil lahayn ama caamilku uu mid yahay oo aan isbedel jirin, icraab maaha. Inta ma ku dhacdo way isbedelkiiba marka laba u qaybiyey, lafdan aw taqdiiran. Waa isbedelkii. Isbedelku waa labo: mid lagu hadlayo, isbedel waa lagu hadlayaa, lafd waa yutalafad bihi, waa lagu hadlay. Jaaa almuslimuuna waa wow, ra'aytu almuslimiina waa ya. Isbedelki waa ku hadlaya, soo ma? Waa isbedesh, muslimuun iyo muslimiin bay noqotay. Muxamadun, Muxamadan, Muxamadin, soo isbedel ku hadla mayo. Kaa lafdi baa la yidhahda. Isbedelka maxaa la yidhahdaa? Lafdi waa midka badan, waa isbedelka hee kan badan wey. Midna waxaa la yidhaha taqdiiri, xukmi, lagu hadli mayo, isbedel lagu hadlayaa ma jiro, laakiin annagaa waxaan kelimadan ku xukumaynaa inay isbedeshay. Markaan ku dhawaaqaynaya se isbedelin de. Se jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, kulli waa Muusa, soo ma? Wax isbedela miyaan sameeyey? Muusa, Muusa, Muusa baan irde. Maxaan idhi? Muusa, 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 saddexdii goorba. Beeshan Muxamed kalaha, Muxamadun, dan, din, dun aan lahaa. Kan waa maxay? Saa, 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 Muusa. Isbedel miyaa uga jeedaa? Lakin waa xukumayna, waxaan leenahay wuu ku jiraa meesha, isbedel baa ku qadaran, waa taqdiiri. Xukmi waxaan odhanaynaa waa u niyoonaynaa inuu isbedel dhacay baan niyoonaynaa. Oo Muusa markaanu leenahay, waxaan leenahay halkaa godaal baa leelahay ku jira baan leenahay. Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa na maxaan leenahay? Kordhig baan halkaa ku qadarayna. Mayla garat gacali? Mayla fahamte? Waaya, taqyiirku marka laba u qaybsamaya. Qaala alicraabu, icraabku tagyiiruhu awaakhiri lkelimi, kelimadaha aakhirkooda isla bedel isbedelo weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil iskhilaaftay darteed, addaakhilati calayha, lafdan xagga ku dhawaqa isbedesha, aw taqdiiran ama xagga xukunka iyo qadaridda. Waxa marka lafdiga oo lagu hadlayo ama la qadarayo waa maxay, Sheekh Cumarow? Waa maxay waxaa ama lagu dhawaaqayo ama la qadarayo? Ilama socotid. Haye, waxaas maxay yihiin? Haye, lafdan waxa noqonaya ama taqdiiran noqonaya waa maxay? Icraabku muxuu yihi? Icraabi muxuu yihi? Taqyiirki, isbedelkii wey. Taqyiirki, isbedelku ama waa midaad ku hadlaysay, Muxamedun, Muxamedin baad leedahay, ama waa midaad hee qadaraysa waad leedahay wuu isbedelay, ficlan wuu jiraa baad leedahay, laakiin lagu dhawaaqi mayo. Waxa ama lafdiga ama taqdiiriga waa maxay? Waa isbedelka. Marka may la socotaan? Ya icraab waa isbedel baa niri, soo maa? Isbedelkii marka waa labo: isbedel aan ku hadlayno, Muxamadan, dan, dun, din, dan baan leenahay. Midna waa maxay? Waxu qadaraynaa Muusa, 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 annagoo ku niri aan wax isbedelaba ku dhawaaqan baa maxaan leenahay? Wuu ku jiraa meesha. Isbedelka laftirkiisana icraabkii ah. Jacaliya, ma fahanti? Yaa ay qaala wa aqsaamuhu arbacatun. Icraabku qaybihiisu waa afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Icraabku waa afartaa buu: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Rafcun waa rafco de, godaal ma la oran karaa? Waa jiraan Soomaalida ama wadaadada qaarkood oo yidhahda rafcun godaal, laakiin ishkaal baa ku imaanayo dee rafcu godaal keliya maaha. Sida inoo imaan doonto, afar shay laysku daray weeye rafcadu.
Waa godaal iyo waaw iyo alif iyo nuun baa maxaa la yidhaha? Waa rafcun. Marka tacriifkeeda, markii rafcun la tacriifiyo, rafcu waa maxay? Addamatu wamaa naaba canha. Day, addamatu wamaa naaba canha iyo godaalkii. Marka godaal iyo wixii la raaciye wey, godaal iyo wixii ka naa'ib. Marka rafcun waxaa odhanaysaa waa godaal iyo wixii ka naa'iba. Nasbuna waa kordhig iyo wixii ka naa'iba. Khafduna waa hoos dhig iyo wixii ka naa'iba. Jazmuna waa reebniin iyo wixii ka naa'iba. Rafcun waa maxay, walaal? Godaal iyo wixii ka naa'iba. Nasbuna iyo wixii ka naa'iba. Khafduna, jazmuna reebniin iyo wixii ka naa'iba. Iyagoo faahfaahsan waxa ka naa'ib dee baab dhan oo baab macrifati calaamaat icraab la yidhaahdo oo qoor ah oo baabka naxwadaba saldhigga iyo beyska u ah buu kaga hadli doonaa. Laakiin hadda wuxuu ku barayaa icraabku waa imisa u kala jaba: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun iyo mid kasta tacriifkiisa. Sideedana naxwadu iska ogow iyo culumtoo dhanba laba qodob bay ku taagan yihiin: qaybi oo qeex. Waa qaybin iyo qeexid. Hadda day wax kasta wuu qaybinayay. Xukunkii alicraab walbinaa wuu qaybiyey, icraab buu qeexa, kadibna waa qaybiyey, rafcun wa nasbun khafdun jazmun buu mid kastana waa qeexaye. Marka waa qayb iyo qeexid wey. Aqsaamtiisu marka waa afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falilasmaa'i asmaa waxaa u sugan min dalika afarta alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Walilafcaali afcaal waxaa u sugan min dalika afarta alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Day, waxaanu niri day kelimadaha daatadooda marka la eego waa ismi iyo ficil iyo xarfun, soo maha? Jaa limacnan, xukunkooda waa mucrab iyo mabni, soo maha? Maxaa la icraabaa kelimadihii saddexda ahaa? Dhammaantood ma la icraabaa mise qaar baa la icraabaa? Wuxuu ku leeyahay maya, kelimadaha lama wada icraabo, laba keliya laga icraabaa. Alismu walficlu bes baa la icraabaa, xaraf lama icraabo. Kelimadaha yaa la icraabaa? Ismun wa ficlun baa laga icraabaa. Kelimadihii waa Sheekh Cabdisalaano, waa ismi iyo ficil iyo xarfun wey. Ismi iyo ficil keliya mucrab ah, xaraf mucrab shaqa icraab shaqa kuma leh. Waadix soo maha? Waa yahay. Icraabkan marka rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jazmun see u kala leeyihiin? Ila waxaanu nidhi icraabkii waa afar, ismi iyo ficil baana la icraabaa. Marka ismi saddex afartaba ma la mariyaayo? Ismigu marfuuc iyo mansuub iyo makfuud iyo majzuum miya? Ficilkuna ma sidoo kalea? Waa maya. Laba way wadaagaan qaybahan icraabka afartaa, labo ismigu iyo ficilku way wadaagaan. Labaday wadaagaan waa arafcu wanasbu, waa wadaagaan labadaa, mushtarak wey, qaws baa saa u gashanaysa. Ismiga ficil waa maxay? Way wada leeyihiin. Ismigu wuxuu gaar u leeyahay khafdun, lamana jasmiyo, jasmo shaqa kuma leh. Ficilkuna wuxuu gaar u leeyahay jazmun, lamana khafdiyo, khafdo shaqa kuma leh. Bal Ilahay amarkii daysay u kala qaateen. Laba waa wadaagaan ismi, maxay wada leeyihiin? Alrafcu wannasbu. Khafda yaa gaar u leh? Ismiga. Jasmana yaa gaar u leh? Ismi lama jasmiyo, ficilna lama khafdiyo. Ibnu Maalik wuxuu yidhaha: warafca wanasba jcalan icraaba lismin wa ficlin naxwi lan ahaaba. Warafca wanasba jcalan icraaban lismin wa ficlin, rafca iyo nasbo ismi iyo ficil si naxwi lan ahaaba. Walismu qad khusisa biljari, jar baa lagu khasis, kama qad khusisa alficlu bian yanjazima, sida ficilka jazmada loogu khasisay. Bal qodobka hadday rafciya nasbe waa wada leeyihiin, jazmo ficilkaa gaar u leh, khafdana ismigaa gaar u leh. Intaa miyaad Sheekh Cabdixakiinow lasoo qabqaban waaye? Waa in fudud bay ila tahay. Waxa la icraabaana waa maxay? Ismiya ficil wey. Iyagaa marka qaybsanaya dhaxalkaa, iyagaa leh, xaraf kuma jiro, shaqana kuma leh. Wuxuu yidhi marka: waaqsaamuhu arbacatun rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun.
Falilasmaa'i asmaa waxaa u sugan min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Walilafcaali afcaal waxay ku leeyihiin min dalika arrinka. Walilafcaali afcaal waxaa u sugan min dalika kaas afartaa rafcun wanasbun wakhafdun wajazmun, alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Day icraab waa ka soo baxay marka, waayo waxaanu nidhi kelimadda saasaad ugu qabanaysaa, aakhirkeeda baad doorbiinkaaga ku qabsanaysa inuu aakhirkeedu isbedelayo iyo inuusan isbedelayn. Hadduu aakhirkeedu isbedelayo waa maxay? Kelimadaasi waa mucrab. Haddaanu isbedelayninna waa mebni. Markaasuu wuxuu ku yidhi day, bal day Ilaahay amarkii wuxuu ku yidhi: walbinaau binuhu luzuumu aakhiri lkelimati, kelimadda aakhirkeeda oo laasimto weeye, xarakatan kordhig, xarakatan xarako dheh, kordhigii hoosigii godaal, aw sukuunan ama reebniin. Warkuba waa kelimaddu hadday hal meel kuu joogto oo aana weligeed ka dhaqdhaqaaqin, meeshaa rabtid gee, jumladaa doontid u gee, kalaamkaa rabtid ku dhex dar, hadday hal meel isaga kaa joogto kelimadaasi waa maxay? Waa mabni. Meesha ay joogto xarakaha noqoto, kordhig bay weligeedba haysataaba. Sida jaa, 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 weligeedba jaaa Maxamedun, jaaa Bakrun, jaaat Hindun, weligeed iyo alleed waa maxay? Iyada kordhigaasay haysataa, qacda ku haysaa, ama hoos dhig bayba haysataa. Haaulaai jaaa, haaulaai ra'aytu, haaulaai martu bihaaulaai, akramtu haaulaai, yaa waxa weeye qara'tu calaa haaulaai, haaulaa i i i i waa maxay? Waa mabni. Ama sukuun bayba dhab tiri, kam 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 hada thawbu wakam hada alcabdu wakam hada alkitaabu wakam kam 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 kam. Iyaduna waa maxay? Mar hadday sukuun ku adkaysato waa mabni. Meel hadday meel la yaqaan hadday ku binuhu marka isagu wuu fudud yahay icraabkaa dee isbedelka moogta, isbedbedelkan la jeclayn, laakiin waxa hadday hal meel kuugu adkaysto dee meeshaasaad ugu imaanaysa weligaa lihi waa bine. Binihii marka waa maxay? Kelimadda aakhirkeeda oo laasimta xarako ama sukuun. Xaggee buu galaa marka? Ilaa icraabku waxaan niri ama ismuba galaa ama ficil buu galaa, xaraf shaqa kuma le baan niri, soo ma? Binuhu xaggee galaa? Binuhu ismiguu galaa, ficilku galaa, xarafku galaa, saddexdaba waa galaa. Bimacnaa saddexdooduba xaalad bay laazimaan, xarakay laazimaan ama sukuun waa laazimi karaa. Binuhu xaggee galaa, sheekh? Ismiga, ficil iyo xaraf buu galaa, waa runtiis. Ismigana waa galaa, ficilkana waa galaa, xarafkana waa galaa. Warkiisuna waa fududu yahayo, waa kelimadii oo kuu laasimta maxay? Xarako ama sukuun aan ka guurin. Kaa horaa guurguurahayey. Qaala walbinaau luzuuma aakhiri lkelimati wey, xarakatan bay kuu laasimtay aw sukuuna, ilahay amarkii. Haddana wa anwaacuhu arbacatun, asaguna waa afar oo waxa uu laazimaya: damun waa godaal, wa fatxun waa kordhig, wa kasrun waa hoos dhig, wa sukuunun waa reebni. Ayb, afar buu u qaybsamaa binuhu. Dee waa wuxuu laazimayey: damun buu laazimi karaa godaal, fatxun buu laazimi karaa kordhig, kasrun buu laazimi karaa hoos dhig, sukuunun buu laazimi karaa. Waxaa jira day godaalka waxaa hadda ina soo martay rafcun. Markaad tacriifinaysay rafcun maxaan niri? Addamatu wanaba canha. Binihiina waxaan niri waa damun. Maxay ku kala duwan yihiin? Godaalka day, godaalka icraabkaa damatun baa la yihahdaa, godaalka binahana damun baa la yihahdaa. Bal Ilaahay amarki day, godaalka icraabka maxaa la yihahdaa? Damatun. Godaalka binahana maxaa la yihahdaa? Damun baa la yihahdaa. Kordhiga binaha, kordhiga icraabka waxaa la yihahdaa fatxatun, kordhiga binahana fatxun baa la yihahdaa. Hoos dhiga icraabka maxaa la yihahdaa? Kasratun. Sidaa darteed waxaa alkhafdu kasratun, waa maan kasrun oran maysid, maxaa oranaysaa? Kasratun. Amaa sukuunku waa sukuun labada meelood, markuu icraab yahayna waa sukuun, markuu bina yahayna waa sukuun. Farqigaa marka day dalabto cilmi badan baan ku baraarugin. Damun iyo wafatxun iyo wakasrun iyo wasukuunun saa weeye, waa bine. Damatun iyo fatxatun iyo kasratun iyo sukuununa waa maxay? Icraab.
Qaala wa anwaacuha arbacatun, afar weeye: damun weeye, wa fatxun weeye, wa kasrun weeye, wa sukuunun weeye. Saasaad odhanaysa Ilahay amarkii, saasaad odhanaysa. Qaala waaya walismu darbaani, ismigu waa laba jab, waa laba gabal, waa laba qaybood ismigu. Dee waa mucrabun wa mabniyun wey. Day ismigu waa laba qaybood, waa mucrab iyo mabni. Day icraab iyo bina farqiga u dhexeeya haddaa fahantay, mucrab iyo mabni, kan waa mucrab, kana waa mabni, horaa ka garanaysa. Icraab waa isbedel, binana waa isbedel la'aan, soo maha? Haddii ismigan waa mucrab, macnaheed maxaa laga wadaa marka? Uu isbedelayo. Waa mabni maxaa laga wadaa? Isma bedelayo. Khulaasat alkalaam. Marka muxuu ku leeyahay? Horaana kuugu soo sheegay icraabku, ismiga waa la icraabaa waana la binaya, soo maha? Marka walismu darbaani, mucrabun wa huwa alaslu. Wa huwa mucrabku maa kii weeye tagayara isbedelay aakhiruhu aakhirkii bisabab alcawaamili buu isla bedelay addaakhilati calayhi gelaysay, imaa lafdan buu isu bedelay ka zaydin wa camrin, wa ima taqdiira naxwu Muusa walfata. Alamru sahlu walkhadbu yasiir. Ismigu waa mucrab, waxaa looga jeedaa ismiga mucrabka ahi waa midka aakhirkiisu isla bedelay cawaamil hore ka gashay darteed. Isbedelkaasi mid la arkaya lagu dhawaaqaya ha noqdo, sida kan Muusa, kan ku jira zaydun wa camrun, jaaa zaydun ra'aytu zaydan marartu bizaydin, jaaa camrun ra'aytu camran marartu bicamrin. Ama mid la qadarayo sida midka ku jira Muusa walfataa, jaaa alfataa wara'aytu alfataa wamarartu bilfataa, ta midkaasa wey, lakin waa qadaraysa. Ismigii marka aakhirkiisu sabab alcawaamil isla bedelo waa mucrab. Ismigii aan aakhirkiisu sabab alcawaamil isla bedelinna waa mabni. Wuxuu yihi waa mucrabun, laakiin wuxuu yihi qorshuhu inagu soo kordhiya labadaas keebo asal u leeyahay, icraab iyo bina keebo ismigu asal u leeyahay. Wuxuu yihi icraabku asal u leeyahay. Halkaa nugto yar oo faa'iide ah baan kuu siinayaa ee gows dambeedka ku qabso. Ismigu maxaa keenay inuu sabab inuu icraab isbedel asal u yeesho? Waxaa keenay waayo ismigu wuxuu ku tusaa macaani, ismigu wuxuu ku tusaa macnayaal haddaan icraabi jiri lahayn isku dhex yaaci lahaa. Ismigu muxuu ku tusaa macnayaal haddaan icraabi jiri lahayn aan la kala garteen isku dhex yaaci lahayn. Macnayaashaas waa maxay? Faacilnimo, naa'ib faacilnimo, mafcuulu bihinimo, xaalanimo, tamyiiznimo. Waxa waa macaani, alfaaciliyatu walmafcuuliyatu. Dee lama kala garteen haddaan icraabi jiri lahayn oo jaaa haddaa daraba Muxamed cam noqon lahayd oo aan icraab la heleen, daaribkiiyo madruubka lama kala garteen. Lowla alicraabu he laltabasat. Haddaan icraabi jiri lahayn isku dhex yaaci lahay. Faacilnimo iyo mafcuulnimo iyo xaalanimo iyo tamyiiznimo iyo macaani buu ku tusaya. Macaani haddaan icraabi jiri lahayn hee isku qasmi lahayd. Saa darteed baa markaa icraabka la siiyey. Asalku waa saa. Qaala wa mucrabun wa huwa alaslu. Magac kalena waa leeyahay mucrabku, mutamakin baa la yidhahdaa. Ismiga mucrabka maxaa la yidhahdaa? Mutamakin baa la yidhahdaa. Magaca i haya waa haddan baan idin weydiin doona, waa dhow baan idin weydiin doonaa, waan idin oran doonaa mucrabka car magaciisii kala sheega baan idin oran doonaa. Markaasa ragga qaar ka garan waayi doonaa, laakiin waan leena ka helaa qaar garanaya. Mutamakin baa la yidhahdaa. Wa huwa alaslu. Maxaa asal ka dhigay inuu u yeesho? Waayo muxuu ku tusayaa macaani haddaan icraabi jiri lahayn isku dhex yaaci lahayd, isdhex geli lahayd. Qaala wahuwa maa tagayara, kiu isbedelay weeye aakhiruhu bisababi alcawaamili, cawaamil darteed, addaakhilati calayhi, imaa lafdan buu isu bedelay ka zaydin wacamrin, wa ima taqdiira naxwu Muusa walfata. Qaala wamabniyun wa huwa alfarcu, waa farac. Sababtoo ismiga asal waxa u ah macaani, macaani inuu kutuso kala duwan baa asalkii ah. Qaala wahuwa alfarcu wahuwa maa kii weeye laa yatagayaru uusan isbedelayn aakhiruhu Awraan kuu soo sheegay, aakhirkiisu bedeli mayo bisababi alcawaamili, cawaamil darteed isla bedeli mayo, addaakhilati calayhi, kalmudmaraati, sida damaa'irta. Hawelweli, ninkii horey u maqlay dee wuu maqla, ninkii aan horey u maqlinna musanifkaaba keeni doonaba, mudmaraadka asagaa ku bari doona. Hadda marka magacyada iisii haynayso, aduu magaca ma iisii hayn kardhaa? Anaa qofkaan hore, qofkii hore u maqlay, hadda hore u maqlay mudmaraad waxay yihiin yaqaan. Qofkii kalena baab dhan oo baabal mudmaraati macaarifta oo hadda dhow ah bay nagu soo socotaa. Kal mudmaraati, sida mudmaraadka damaa'irta, ana iyo anta iyo waa mabni. Waa asmaa shardi, asmaada asmaa shardiga la yidhahdo, waa asmaa alistifhaam, waa asmaa alishaarati, waa asmaa alafcaali, waa asmaa almawsuulaati. Waa lix. Lixdaani waxaa loo yaqaanaa waa asmaada mabniga ah, waa lixdaa. Binaha ismiga ku dhaca. Bina waa maxay? Soo ma horta bina waa maxay? Ismi waa hal xaraka laazima, maxaa laazima soo ma? Binaha asmaada ku dhacay waa labo. Bina waxaa la yidhaha asliyun, binana waxaa la dhaha caaridun. Waxaa laga wada dib baan ka faahfaahin doonaa, laakiin binaha asmaada ku dhaca waa maxay? Waa labo. Maxay yihiin? Asli, bimacnaa kelimadani waa iyadoo binaysan bay dhalatay. Asli waxaa laga wadaa iyadoo binaysan bay haddaan kuu soo dhaweeyo, iyadoo binaysan un baa la arkayba weligeed yaa leesaasbay. Waa bina, waa bina. Binana waa caarid baa la yidhaahdaayo, ismigan mucrab buu ahaan jiray, kadibna maxaa kusoo dariyey? Bine, bina kusoo dariyey. Asmaadan lixdaahi walaale binahoodu waa asli, sidaasaa loo sheegaa. Binaha asligaa wey lixdan. Lixdan iyagoo maxay dhasheen? Iyagoo binaysan baa maaragta baa la dejiyey, waxaaba lagu dejiyey binaa lagu dul dejiyey. Waa lixdee? Almudmaraat wa asmaa shard wa asmaa listifhaam wa asmaa lishaarati wa asmaa alafcaali wa asmaa almawsuulaat. Almudmaraat wa asmaa shardi wa asmaa listifhaami wa asmaa lishaarati wa asmaa alafcaali wa asmaa almawsuulaat. Soo lix maaha? Lixdooda waa mabni. Almudmaraatu waa wada mabni, wax laga reebaya ma leh. Waa asmaau shardi, ayun baa ka reebaysa. Ayun iiga reeb, iiga reeb walaal, iiga reeb, ka reeb ayun, ka reeb hayra ayin de, hayra ayin iiga reeb, iiga reeb, ka reeb. Wa asmaau listifhaami hayra ayin dhe, ka reeb iyadana. Wa asmaau lishaarati waxbaa ka reebin. Wax laysku qabtay waa jiraan, laakiin israaci ka gaba maaragta waageedaan meelahaas baan khilaaf iyo wixii jiray sheegi doona, laakiin israaci waa mabni. Wa asmaa alafcaal waxbaa ka reebi, waa mabni. Wa asmaa'i almawsuulaati hayra ayin, ayin iga reeb iyagana. Saddexdaba ayin waa ku jirdhaa. Marka waxay ku jirdhaa asmaa shardiga, asmaa istifhaamka, asmaa almawsuulaadka, saddexda waa ka reebi, iyadu waa mucrab. Waaya, maxaa lagu binaynaya marka ismigii? Fa minhu ismigii waxaa ka mid ah maa yubnaa mid lagu binaynaya cala sukuuni naxwu kam. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yubnaa mid lagu binaynaya cala alfatxi ka ayna. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yubnaa mid lagu binaynaya cala alkasri ka amsi. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yubnaa mid lagu binaynaya cala dami godaal ka xayfu. Walaslu waxaa asal u ah fi lmabniyi wixii la binaynaya an yubnaa cala sukuun. Waaya, maxaanu niri bina waa maxay? Waa kelimadda oo laazimta xarako ama sukuun. Ismiga mabniga ahina waa ismiga laazimay xarako ama maxay? Sukuun. Marka loo fiirsho xarakada uu laazimay iyo ama sukuunka uu laazimay waa afar qaybood: mid kordhig laazimay, mid hoos dhig laasimay, mid godaal laasimay iyo mid reebni laasimay. Ilaa waxaan niri waxbuu laazimay soo ma? Waxa uu laazimay maxay noqon karaan? Sukuun, kam, kordhig, ayna, hoos dhig, amsi iyo haaulaai, iyo godaal xaysu. Ismigu waa mabni, maxaa looga jeedaa? Xaalad xaraku laazimay ama reebni buu laazimay soo ma? Xarakada uu laazimay maxay noqon kardhaa? Kordhig buu ogolaada, kordhiggaasuu iska haystaa, ama hoos dhig ama godaal ama reebniin. Reebniinku isagoo xaraka maaha, waa cadam alxarakati wey, xarakaadka kuma jiro, dee waaba xaraka la'aan.
Waayahay, kee asala marka afartan? Ismiga haddii la binaynayo muxuu asal u leeyahy? Sidiisaba wuxuu ku leeyay wixii la binaynaya, ama ismi ha ahaado ama ficil ha ahaado ama xaraf ha ahaado, ila saddexdaba waa ogolaabaan niri, soo maaha? Waxaa la binaynaya waxaa asala sukuun in lagu bineeyo. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, wa minhu duu fatxin waduu kasrin wadam, ka ayna amsi xaythu wasaakinu kam. Ibnu Maaligaa yidhaahdaa walaslu fi lmabniyi an yusakana. Asal wax la bineeya asal maxaa u ah? Reebniin. Wa minhu duu fatxin waduu kasrin wadam, waa saddexdii xaaloo kale mogta, afartaasu marka u qaybsamaya. Ismiga marka muxuu laazimay? Lawaarka la yidhaahdo ismigu mabniga waa midka wax laazimay. Muxuu laazimay? Afar buu qaybsamaya marka la eego dhanka waxa uu laazimay waa afar: reebnin inuu laazimo, kordhig inuu laazimo, hoosig inuu laazimo, godaal inuu laazimo. Waxay la binaynayaan asal waxa u ah sukuunka, saddexda kalena waa farc. Faminhu waxaa ka mid a maa yubna waxa lagu binaynaya cala sukuuni naxwu kam. Wa minhu waxaa ka mid a maa yubna mid lagu binaynaya cala alfatxi ka ayna. Wa minhu waxaa ka mid a maa yubna mid lagu binaynaya cala alkasri, yani kasriya laazimaya, ka amsi. Wa minhu maa yubna mid lagu binaynaya ka mid a cala adami ka xaythu. Walaslu fi lmabniyi an yubna cala sukuun buu yiri. Waaya, horta halkaasaan ku joojinaya, laakiin mas'ala ka dhiman aan rabay inaan ka hadlo, maadaama casharku inagu dheeraaday, fadhiga dambe aan muqadimadiisa kaga siisan doono. Waxaa weeye ismigu asal icraab buu leeyahay, soo maha? In la bineeyo marka maxaa keenaya? In la icraabo wixii keena waa sheegnay, soo ma? In la icraabo wixii keena waa sheegnay. Cumar, maxaan ku niri? Ya laa, icraab kuma weydiinin. In ismiga la icraabo maxaa keenay baan la icraabo maxaa keenay? Maxaa keenaya, sheekh? Macaani buu ku tulisay. Axsanta, macaani lowla alicraabu laltabasat, soo ma? Waayo, in la bineeyo maxaa keenaya? Insha Allahu tacala casharka dambe ayaanu ka bilaabi doonaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wa bihamdika.